Ama hadday hadal naga badiyaan, dee waxaanay mar kaga dhigo waxa weeye xisaabtooda meel waa ka xidhmaya, naga daaya leeyahay qodobkaas. Baashana sideeda
Karnaa soo mogi meesha.
Maxaad le biriishkan ka ridi karaa geegiisa, ma garata? Marka taasna waa iska kaftan nimayow. Horta Maxamed, waxaan beenhayn oo xaqiiqa, waqtigan isbedelku yimi waa waqti aad iyo aad ugu habboon siyaasadda Geeska Afrika iyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda waxa weeyaan central magarasa adduunka. Waayo saad ogtahayba halkan Maraykanka.
Maxamedow.
Awal soo dhow.
Arwaadin salaameyn ariyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waraab waan farsamo, waa ku salaameyn ariyo.
Ar hambali hambali, libax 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 waa
War hambalya de, mujaahidkii wey, waa soo jahaadnay mogti. 180,000 baynu ku garaacnay abwande, ka war arrintaa.
Wa inaa lilaahi wa inaa
Waxaa odhan jireen 80 baanu idinka badan, 180 ka war, innaa lillahi wa ku soco abwan, waan kaa dhex galay malaha.
80kiiba 100 loo saaray niyow kowli. Dibna u dhici mayso in intaa in leeg lagu kala badiya horta, oo de waxa weeye sanadkani exceptional buu ahaa runtii.
Dee kacdoon iyo doorashaa la kala dhahaa, waxa kacdoon buu ahaa, doorasho maaha.
Laakiin Revolution buu ahaa, absolute. Waniyow horta Maxamed Hussein aaminsanahay hawle hadday bilow tahay kowli. Wuxuu yidhi Qaasin in dagaal dhammaadaa qofkii doqoni moodaa buu yidhi, ma garatay? Hawshu hadday bilaabanaysa haddii la yidhaaho. Waxaa loo baahan yahay xirfad, waxaa loo baahan yahay howlkarnimo, waxaa loo baahan yahay aqoon, waxaa loo baahan yahay dhiiranaan, waxaa loo baahan yahay reer magaalnimo. Howlo sala Allah calaa nabiyana. Waryaa oo fureen ba, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo fureen, soo dhow, soo dhow oo fureen. Waxa weeyaan
Waa dhoway, ku soco horta, aad baan idin salaamayaa.
Bursigaa naleefaynaar magacaa naga bursi weynaaye. War waxa weeyaan horta Maxamed usaad la socotid meesha tan imanka la yidhaaho dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika, Geeska Afrika aanu imaado.
War hambalyada igu taagane ma isdhaafiya horta, hambalyada iga qabtan.
Haydar islaam.
Ay, siibada siibada.
Aniyo hambalyada naga sii daayaniyo mabaanan hambalyano, saasun baanu meel u eegaynaa une. Hadda khayriyadii oo laga hambalyeynayo xaflad walaala ka socotaan dhegaysanayay moogta. Marka horta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ciro. War kaloo farxad laa maanta soo dhacay oo Maraykankii ninkii Trump wuyna hambaliyeeyey, aqoonsiguna waa ku xigaa buu yidhi. Iyo taariikh baa isqoraysan iyo taariikh baan soo xasuustay berigii aynu halganka gallay, aynu dowladdii Soomaaliya la dagaalamaynay, qoladii Habar Jeclo waxaanu wadno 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 wadnoba markii aanu 2 bilood ka hadhay baanu idiin dhiibnay moogtay, deedna goolkaad ku laadeen.
Ilaahay baa nagu beegay.
haddana
Waa nasiibe. Hey.
Wariyo nasiib waala baad leedihin, haddana inaad goolka ictiraafka ku laadaysaan baan u malaynaya.
Aad iyo aad ma Xaydar, hawsha tan horta inaad idinku baa suura
Yaa wallaahi waxbaa wasocon waan yaabay, wax weyn baa jira, wax weyn. Markaa hawshaa weyn waa jirta Maraykanka, markaa ictiraafkina way inoo soo dhow yahay. Ninkan Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Cabdiraxmaanna meelo badan bay iska shabahaan moogta. Ninkaa horena nin degan buu ahaa, xariif ah, siyaasi ah. Ninkanna waa nin degan oo siyaasadda aad u fahansan.
Ma xaggan soo dhaweynta iyo jacaylkana Silaanyo kama foga.
Haniyow Siilaanyo kama fogo, ninkani waaba awliyaba oo xitaa waxa la yidhi imika haddaad yara maagto waxbaa kaasi noqonayaba. Mid baa igu yidhi maalmo dhowda waan yar caayo, ma seexan buu igu yidhi 7 wiigo, waan ammaanay, haddana caadi baan noqday.
Waryaa muxaafidkeena midka waa licas wallahi bik wey marka hore.
Oo kaale waa muxaafid 200 oo kilomitir ku soconaya hal mar.
Ah, waaba lagu derderaya waayo maraynaa.
Dowladda ka beyd baan maqli jiray mid la yidhaahdo.
Marka horta dhallinyaradii oo dhan, dhallinyaradii qoladii aynu dee walaala ahayn aynu xilka laga helayna dee way soo wada hambalyeeyeen madaxweynaha. Maanta dadkii dhinac buu wada jeedaa, waa la wada xafladaynayaa. Miyow waa laynaga yara ilbaxsan yaan u malaynaya qolada reer galbeedkii oo nimanku maalmihii hore lalahaa waxbay samaynayaan baan islahaynoo buuq iyo waxo. Hadda mid waliba hambalyuu leeyahay, hambalyo. War waxani waa doorashuu ku leeyahay.
Aha.
Marka horta xagga waa laga yara xadaaraysan yahay waxyaabo badan ba. War bahashi way socotay niyo, bahashi way socotay. Ilaahay waxaan u malaynayaa dad iska awliyaa baynu ahayn.
Xaggii mucaaridnimadana waa laga dhisayaa, waxa la qoladii ma garanaysaa?
War hadday isdhaqaajiyaan, Xaydarow.
Maya, Haydar.
Hadday isdhaqaajiyaan waaba noo jaanis baa nagu waaba degdegaynaba waxaan.
Maya, waxa la yidhi imika seminaara.
War nimankan waa
Maxamedow, meel hayn caaqil.
Sideenna maaha, sideenna maaha, waa dowlad yaqaan, waa ilbax.
War intii waabaan ka jaraynaa waa 1994 kii, sow mataqaanaa nugumay ururin, sow nugumaydun ururin. Berigaa maxaad nagu haysateen? Sow sidii car ha baxaan, calanka Soomaaliya soo qaateen, car baxa car.
Waaba jaanis weyn baa
Iyagu war ka daaya siyaasadda baash.
War Haydar, waxaan leeyahay qoladii qoladaas sheegaysay, qoladeenana sabinaara loo furay oo qoladii Dhulbahanta yidhahda warkaaleyna bara mucaaradnimada iyo aynu.
Warya qolada Dhulbaanta way baqayaan, waxay kuleeyihin Habar Yoonis baa qabsatayoo imika waa nala ciqaabaya Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa heshiiyey.
May waxaad ku Waxaad ku badbaadeen annagaa dee bahasha muddo waa kan dee Xirsi iyo ay la socdaan moogtahay iyo ina Xaashiyo dee madaxtooyada in badan ka soo shaqaynayo, markaa odaygu qariib noqon maayo. Labada dhinacba waa laga taagan yahay.
Cawaalow, dee bahasha meel dheer baa laga keenay. Bahashan meel dheer baa laga keenay. Nin aan ka laabnay baad idina ku fadhiisateen, dabadeedna waa isdhiibay musaaracada maaragtay marka dhowr nin ciyaarta ee midig.
Markaa Xirsi
Dahay qolalkiina baa soo maray afhayeenow moogti, waxay leedihiin ba imika idinkoo meel halkana moogti ku unsanayo dhowr qolo dhalinyar, inkastay iska dhalinyar ahaayeen, ma garata.
Huwanta cusub Ma huwanta cusub bay soo dhaweynayaan?
Ma waxay leeyihiin badda meesha bulu kala furfur bay ka baqayaan, waxay leeyihiin diblomaasi baa meeshii qabsaday oo niyo buluna dhex galaayo, nimankii jaamaciidoorna wuu gacan haadiyaa moogti.
Maya, war baan kuu sheegayaa. Siyaasadda waa ogollahay, wixii siyaasadda hee ninkii dee tabcada siyaasadda waa iska caadi, annagu waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu annagu idinka idinla helna tabcadda siyaasaddana, labadeenu waa istashkiilinaynaa, ma fahamti? Tashkiilisku ha socdo, laakiin farataagtaagga soo maad arag hadda dunidii nabad meel walba faraha farataagtaagunbaa u daran dee.
War farataagtaag ma jira meesha, siyaasad baa loo baahan yahay. Farataagtaaga cidina cid wax kama qaada moogti.
Dee ha la iska qadeeyo. Cashuurtana ha la bixiyo, dowladdana la shaqeeyo, cashuurta ha ilaawina oo cashuurta ururiya.
Qolada Dhulbaanta la yar xisaabtamayne yar.
Midda labaad, qoladan Habar Jeclo dee gebigooda 2 bilood bay 2 bilood bay huwani nala ahaa.
Warya qolada xanuun bay idin qabaan inay ku durduriyaan bay malaa doonayaan.
Maya awaalow, 2 bilood bay huwani.
Qolada Dhulbaante waxa hal mar baa noo yaraa, ciyaar baa noo yar harsane, waa isu kaa yar daawanaysaan moogta, hal ciyaar baa noo harsan.
War maya, miisaanka culus ma geli kartaan.
Hal giig baa noo harsan.
May, miisaanka culus ma geli kartaan dhibaatada.
Hal masaaricaan noo hadhay.
Fuweydka ma geli karaan miya? Ha, fuweydka ma geli karaan baad leedahay.
May, miisaanka weyn ma geli karaan. Hal miyaad arag mid feerka intuu caytamo oo dadka maago oo marka maaragtay meesha maaragtay dee bandhiga marka la yimaado, marka ninkiiba marka feer kula soo ordo oo hadhow marka xerada yar la isugu xareeyo biq mise waaba yaalaaba.
Nimankan
Maya, taas horta waa la taasi waa wax la arki doone, taasi waa wax la arki doone, laga sii hordhici maaye.
Waroy.
Isu sii diyaari.
Garxajisku hadda waa geel jire legdama, ma maqli jirtid?
Hal mar oo masaarica
Way isku eegaan yidhahda legdama.
Ha, legdintii ha.
Habar loo la yidhaahaba una nimankii waa la legdayaa odhanaya, nimankan legdama idin odhanaya, hadday doonaan dhegad bay kula sii dhacaya, waxay ku odhanayaan la legda wiilka iska celi. Marka waa geeljire, xeerkiisa waa yaqaanaane iyo isku kaandirin
Annagu haddaanu qarankii gacan adag haddaanu ku hubsannay oo meel adag oo aan liicliica inaanu ku hubsannay, hadda waxaan u soo jeedsanaynaa bisadaha iyo shimbiraha meelaha nugu yar waaqalayn jiray ayaanu isleenahay bal aad maalmoyo la
May may Xasaradda Muusa wadi jiray, xasaradii dhammaatay
Geeleyda waa la hogaamiyaa, moogtahay?
Xasaradii waa dhamaatay, xasaradii dhamaatay.
Dadka geeleyda ah.
Iska shaqo tag magaaladaada, wado wax badan baad Qorilugud u qaylinaysay, Qorilugud dee wado u raadso, wax u raadso, horumar u raadso, meelahaaga iskuulla raadso, riigag raadso, Ilaahaaga u shaqo tag. Maxaa dhibaato iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa la qabsaday dhaqada kaa saaray?
Ha, war may waxaas way iska dhamaanayaan in adeer.
Cawaalo u daaya cawaalo.
Waar ma sheekaysanna waa caadi in adeer. War waa hedhe. Horta inaan waxaan hambalyeynayaa dhammaan mataqaanaa waa iska kaftamayne isbedel doonkii iyo mujaahidiintii waaweynaa ee uu ka mid yahay Caqil Maxamed Abwaan Farsamo ee midigtii fogeyd mataqaanaa. Ya meel dheer baynu baasha ka keenay, ma garat?
Meel dheer baan ka
Dagaal dheer oo 7 sano qaatay oo mataqaanaa dhinac walba, hadday meeg tahay, hadday mataqaanaa dee qararaca tahay, hadday faataadhug tahay iyo hadday ifiso duulaysa tahayba. Ya xitaa ifiso waa inaga isticmaalnay, ma ogti?
Inagii gacan libaax ku isticmaalnay.
Ifiso darandooriga maaragtay, hubka culus ya iyo BKM-ka darandooriga, ma ogti? Laakiin maanta inaadan waan guulaysanay, qoryo laga guulaystana waxaan leeyahay de iyaguna way hambaliyeeyeen baan umalay. Horta Muuse ma hambaliyeeyeniyow?
Muuse berikii doorashadu moogtay khadka
Muuse malaa ma hadale.
Doorashada laba khadka lama xidhinoo.
Muuse wuxuu yidhi sharcigan ku dheganoo maxkamaddan ka war sugayaa buu yidhi, maxkamaddu markay
Warmee mujaahidiintii nala jihaaday, mujaahidiintii nala jihaadayna waxaa ka mid ah beelweynta Habar Jeclo ama beelaha Habar Jeclo ee ilma Sheekh Isxaaq oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Mataqaanaa ninkii dee Muuse aad dhulka uga taagay Waan waxba u reeban.
Al Markay maraysa
Oo intay maag fadhiisiyeen 10-0 kaga badiyey oo karbaashay, iyo boqorkii mataqaanaa Geeska Afrika oo geel qalay oo mataqaanaa dhoolatus military isaga laftigiisa bixiyey.
Haa, war yaa.
Daraad ma daawanaysi ama daraad beed mise habeen hore?
Wuxuu yidhi amba bixiska weeye Muuse.
Waa amba bixiska buu yidhi, oo heegadii aad uga xanaaqday oo ay dee qolol soo wada furteen ay leeyihiin xaguu u dabaaldegayaa, annaguu noo jeedaa, wuu naga dhaga hadlayaa. Boqorkuna de mataqaanaa wuxuu qaaday mataqaanaa tallaabo weyn oo dee tallaabo military buu dhoolatus military.
Isagaa dilay soo ma ninkan, isagaa meesha ka saaray nimankan.
Isag dee boqorka Habar Jeclaa kama daba hadlaan soo moog.
Maya, midda kale dee siduu ololeynayo shacabkiisa ula hadlaysaba.
Boqorkay. Wanina laakiin waa siyaasi, markii hore u imanayay wuu dhuuntay, way casuumeen, way leefleefeen, gasun buu siiyey mogti ya Ceelaf weyn buu fadhiistay.
Ilaa Ceelaf weyn tegey, afka muu kala
Ceelaf weyn buu qol weyn ka soo furtay, qol weyn oo 2000 daawanaysa. Life kama bixinba, halkaasuu ka maamulayay, 20 telefoonna uu isaag dhigay mogti ya. Iyo beelweyntii iyaguna Samaroon oo iyaguna yaraysan oo cod badan oo 70% ayna siiyey mujaahidiintii Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo da dhammaantood baa kala reebinay yaa, inkastoo laygu yidhi qaar baa maayara Muuse la
Iyaguna ugaaskoodii way u hiiliyeen.
Waniila qoladii 0.5 kiina inaad meel halkan ay ka barooranayaan dee laydinma tabayo. Dadka qaar baa jiraan lasoo hadal qaadin, ma garat ya.
Alaala meelaha ku
Dadka inaan aan koorumka qabiilnimada buuxin, Maxamedow, ee mataqaanaa dee meelahan iska marmaraya ma soo hadal qaadayna, ma garata, xitaa magacooda ya iska. Laakiin xaafadoodii cod badan bay naga siiyeen, ba dhowr 17,000 baan ka helnay. Kulmiye way nooga badiyeen mogti, soo Axmed Dhagax soo ma ogid?
Dee waddada waa la dhisayaa, soo moog, waddada la dhisayaa dee.
Haa, waddadina 100-kaa casho waxaan leeyahay Cirow saaxib dhis.
Haa, waddadii way shaqaysteen Arab, laakiin hadda fahan Arab wuxuu keenay ururkii Horseed wuxuu keenay mataqaanaa 79,000 buu keenay, 79,000 ayuu keenay.
Oo foor ku galay miyaa?
Foor ku galay.
Waa kan tiriga galay, misuu keenay Kulmiyaa tiriga ku jiray, misuu haystaa?
Kaasunbuu yar ka horeeya, taayirkanbuu weydaartay.
Waa midda kale, war kalaa soo baxay, waxaa la yidhi calanka Somaliland waa lasoo wada saartaa la yidhi.
Waraadha Arab
Dhammaantiin calanka Somaliland soo wada saarta, dhammaanteen baan soo wada anigu khariiradii baa ii saaranay.
Haa, anigana madaxweyne.
Waa soo saarana calanka Somaliland muxaafidiinta.
Xisbiyada iyo waxaasoo dhan inaga quba.
Anagu muxaafidiin baynu nahay, dadku waynu walaalayna, waxaan leenahay walaalaa tihiin, qarinimada jeclaydeen baa anaguna idinla jeclayn. Dee wixiinu iskabadbadis hadday ahaydna dee baasha afka waa laga sheegi karaa, laakiin qalbiyan baa anaga noogu jira.
Ummadda kale inaa eeg Maxamedow, iminka Arabka oo kale Cabdillahi Darawal dama uu ololeyn soo moogid. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Kulmiyo u shaqaynayay.
Kulmiyuu u shaqeynayay, Muusuu u shaqeynayay.
Haa, 2 milyan baa lasoo siiyaa la yidhi, markaa mid yarna waa kii magacaabay. Midda kale dee Habarawal meel xun bay cuskadeen. Maxaa Arab misaga cod balaba ya 50,000 oo cod maxay tahay? Isxaaq baa 50,000 oo cod Hargeysa ka keenay iyo 60,000 oo cod oo karbaashi.
80,000 bay keenay.
80,000 bay keeneen. Jifa Habar Yoonisa 80,000 keeno Hargeysa diga ya, markaasuu isagoo 50,000 oo Arab oo dhan oo 50,000 oo cod haysta, maxaa maxay tahay?
Isxaaq Suldaan Xiiri baa soo xareeyey codkii Isxaaq, meel kale ma marin.
Ee uu qasabadeed baa lala dhacay dee horgalladiina moogtay Waran Cadday.
Soo kii afka ka xidhay ina Waran Cadday iyo
Niba inaan Waran Cadday inaan waa madgudbi, naclatullah caleyk, inaan Waran Caddow yaa wallahi waa magudbi. 80 jir waxaan kuuri inaad leef leef iyo kuwa maxaa ka yaala Maxamed, kuwa ma laynaaniyo.
Waxa sheegay Riyaale wuxuu yidhi madaxan madaxweyne nimaan lahayn baan xusbiguu dhiibay buu yidhi. Iminkayna
Alla weliba ereygaa siduu ugu tuuray maalintii airport ka soo degay.
Iminkayna Waran Cadde haddii wasaarad loo dhiibo, markaasuu dhul ku beeraya, caleen ku beeraya, ciixir ku beeraya, biyo.
Wallahi maalin dhowaad arkaysaa isagoo Ciro xagga dambe fadhiya guriga Ciro, maalin dhow buu u gelaya soo moog.
Wuu tegaya isaga, waxaa ma yaqaan.
Waa ma yaqaan, ma xishooda dee, xagga dambe madbakhu gelaya dacaamka, wallahi dacaamku dhex fadhiisanaya.